Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa garoonka diyaaradaha Shaati International Airport ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo boqolaal ka mid ah shacabka reer Baydhabo. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasi ay kulamo gooni-gooni ah kula qaateen madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Intii aysan kasoo tagin garoonka diyaaradaha, madaxda shir jaraa'id ayay u qabteen saxaafadda, waxaana ugu horeyntii hadal ka qaatay oo kelmado soo dhaweyna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya usoo jeediyey Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Mudane gudoomiye, farxada inoo tahay maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inaad soo booqataan adiga wafdigaaga ugu soo booqataan magaalada Baydhabo. Gaar ahaan laba farxadood ayay maanta shacabka reer Koonfur Galbeed inoo tahay. Waa midda koowaad inaan fursad u helno maanta inaad nagala soo qayb gashaan furitaankii kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo beri oo Isniina bishuna 9 ay tahay noo furmi doona. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed shacabkeedii anoo magaceeda ku hadlaayo waxaan kaloo kaaga hambaliyeynayaa, isla markaasna farxad noo ah munaasabadda labaad oo ah markii ugu horeysay guddoonkii baarlamaanka inaan nasiib u yeelano waddanka gudihiisii gobol ka mid a inuu soo booqdo. Marka inaan maanta magaalada Baydhabo inay noqotona meesha ugu horeysa safar ugu soo aad ku imaadana, marka waa farxad ay noo tahay. Marka mudane guddoomiye, adigii wafdigaaga xildhibaanada waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waana idinkaga mahadinayna, waana idinkaga hambalyeynayna sida aada noo soo booqateen, isla markaasna aada noogu garab istaagteen inaad nagala qayb gashaan munaasabadaas furitaanka kalfadhiga shanaad.
Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in socdaalkooda Baydhabo uu muhiim u yahay dardargelinta iyo iskaashiga ay la leeyihiin baarlamaanada maamul goboleedyada dalka. Wuxuuna Baydhabo sidoo kale uu kaga qaybgeli doonaa furitaanka kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa diyaargarowga weyn iyo sida weyn aada noo soo dhaweysay aniga iyo wafdigayga. Runtii farxaday noo tahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo runtii aadaan ugu faraxsanahay in baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dardar gelin doono iskaashiga uu la leeyahay baarlamaanada iyo wada shaqayntooda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala booqashadan waa tii ugu horreysay, kasoo qaybgalkan furitaanka kalfadhiga waa tii ugu horreysay aan ku tagno, aan ku nimaadno Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale isteedyada oo dhan aan tegi doono, dowlad goboleedada oo dhan baarlamaanka wuu tegi doonaa si aan u xoojinno iskaashiga aan la leenahay dhammaan baarlamaanada ka jira dowlad goboleedada. Aad iyo aad u mahadsantahay, mar labaad waa kaaga mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo sida qiimaha badan oo aad noo soo dhaweyseen.
Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, inta uu Baydhabo joogo waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maalinta bari ayaa la filayaa in gudoomiyaha uu furo kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.